Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka xukun 10 sana ah ku riday laba eedaysane oo habeenkii xalayha lagu soo qabtay khamriga ah maandooriyaha oo ka soo gelayay kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Berbera. Maxkamadda ayaa saaka xukunkan ku riday labadan eedaysane ee maxkamadda la hor keenay, waxaana khamri dhan 116 quraaradood oo khamriga waaweyn ee ka yimaada waddanka Etoobiya lagu gubay amaba lagu burburiyey maxkamadda horteeda. Ciidanka booliiska ee soo qabtay khamrigaasi oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Wadajir Axmed Cawil Cabdilaahi Geney ayaa waxay tilmaameen in khamrigaasi ciidanku ay u soo qabteen hab xirfadaysan, islamarkaasina ay kula jiraan dagaalan xooggan sidii ay uga hortegi lahaayeen maandooriyaha kala duwan ee laga ganacsado.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran u jeedinayaa ciidankii ka howlgalay hawshaa soo qabashada khamriga ee uu ka kow yahay taliyaha saldhigga Wadajir iyo ciidanka uu xukumo ee kantaroolka. Waxaan ku bogaadinayaa, horena waanu u siinay abaalmarin birmiyooyin, waxaanu ku bogaadinaynaa waxqabadka mugga leh ee ay kaga jiraan waddada ay joogaan iyo hawsha ay gacanta ku hayaan. Waxaan aad iyo aad mahadnaq ballaaran ugu jeedinayaa dhammaan ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo dhammaantood ku howlan ilaalinta amniga iyo wax ka qabashada maandooriyaha iyo xasilinta magaalooyinka gobolka xukumo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa xeer ilaalinta gobolka Saaxil iyo maxkamadda oo iyaguna ka gutay waajibkoodii sharcigu farayey, xukun wanaagsanna ku riday. Eedaysanayaasha waxaa la xukumay min 10 sannadood baa la xukumay. Mid waa maqane, mid baa goobjooga. Imika ninkii gaadhiga watay, gaadhigaas gaadhi shaambooya oo raran buu ahaa. Boliisku iyagoo kaashanaya awooddooda iyo xilkasnim waayo aragnimadooda iyo xog ururintooda waxay gaadhigaa ka soo saareen shan kartoon oo khamri ah. Waxaan u sheegayaa inaanay naga gabban doonin oo aanay hadday gaadhiga gudihiisa soo geliyaan iyo hadday dushiisa soo saaraan toona, ciidanka buliisku uu u dabran yahay oo u tababaran yahay sidii uu u heli lahaa meel kastoo aad soo gelisaan. Hore waxaanu uga soo saarnay taangiga biyaha ee baabuurka iyadoo lagu soo qariyey, iminkana waxaanu ka soo saarnay iyadoo lagu soo qariyey kuraasta dabadooda. Meel kasta oo la soo geliyo ciidanka buliisku waxay u tababaran yihiin inay ka soo saaraan.
Xogihii ayaanu ku howlgallay oo xoojinay istabta iyo annaguba tii ayaanu ku helay khamrigan.
Xildhibaan Aadan Dheer oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyihii xukunkaasi riday ee maxkamadda gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi kaga hadlay xukunkan iyo siday u arkaan iyo maxkamaddu weliba qodobada ay u cuskatay oo halkaasi ka sheegay garsoorihii xukunka riday.
Eedaysanaha oo baabuur wata ashaambo oo alaabo kalena ku soo raray wuxuu u sheegay bilayskii markuu soo istaagay halkii ay bilaysku awal odhan jireen, "War dhinaca baarkin baabuurka u saaro, meel jooji." Isagaa intuu baarkinka galay ka soo degay, bilayska u tegey, waraaqa yaroo uu sitay oo alaabo uu celinayey oo cashuurna cashuurtoodii uu yidhi hallay eegay qoladii biliiska. Markaasuu tegay, deetana dowladda hoose u diray inanka u fadhiya. Waa la eegay, waraaqihiisu sax bay noqdeen. Markuu soo noqday markii wuxuu ku yidhi, "Ii sheeg lacagtii birqaadkaan ku diray."
Waxaan leeyahay siday u kala horreeyaan ilaa heer askarigaa u hooseeya ee qabtay askarta qabatay ilaa heer gobol oo taliyaha gobolka ah, taliyaha saldhigga ah, dhiirigelin bay mudan yihiin. Dallacsi askariga sida fiican u shaqeeya, taliyaha sida fiican u shaqeeya, inaanu idhaahno waa mahadsantihiin oo waajibkiina waa gudateen, in la dallacsiiyana way mudan yihiin. Jananka booliska, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay qofka si wacan u shaqeeya maxkamadda heer gobol, taliyaha qaybta inaan bool hawl, taliya xoghaymaha, taliyaha saldhigga, dhammaan ciidanka saldhigga Wadajir iyo askarti labadii askariya qabtay iyo intii gacan siisayba, aad iyo aad baa umahadsantihiin baa leedihi ayaan leenahay. Waxay ku sitan yihiin taliyaha qaybta booliska Berbes gobolka Saaxil iyo booliska gobolka Saaxil waa saaxiibka dadweynaha.
Waxaan halkan ka sheegaynaa xukunka ka dhacay maxkamadda horteeda oo ku eedeysnaayeen labada eedeysana ee kale ah Cabdiraxmaan Baxnaan Xirsi ina Caasho Quule iyo Khadar Axmed Cabdi Siciid, Khadar Axmed Cabdi Siciid oo maqana ah oo baxsaday kaas, kuwaasoo lagu soo qabtay khamri tiradiisu dhan tahay 106 miyuha 116, 116 kartoon.
Khamrigaas oo laga qabtay kantarool, lagu qabtay kantaroolka bariga Berbera, ay qabtay taliyaha saldhigga iyo ciidankiisu ay ka soo qabteen halkaas. Waxaana lagu xukumay eedeysanayaashii sidan: Eedeysanayaasha, labada eedeysane, Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi ina Caasha Quule oo 52 jir ah iyo Khadar Axmed Cabdi Siciid ina Quule, waxaa maxkamadda ku xukuntay, si wada jir ugu xukuntay 10 sano oo xadhig ciqaabeed ah, markii ay maxkamadda horteeda kaga caddaatay dembigaas faldambiyeedkaas lagu soo eedeeyey oo ay kaga hor caddeeyeen laba markhaati iyo qiraalkii uu bixiyey eedeysanuhu uu maxkamadda horteeda ka bixiyey. Waxaa kale oo maxkamadda ku xukuntay gaarigii lagu siday qiimihiisa 20%.
Gabagabadii waxaa khamrigaasi lagu burburiyey maxkamadda gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.